Assalaamu calaykum dhammaan Soomaali weyn, wana salaamay. Marka hore, anigoo ah Maxamed Mubaarak Yuusuf Saciid Ismaaciil ayaa waxaan ku suganahay magaalada Libiya. Waxaan doonayaa inaan u laabto waddankaygii hooyo, Soomaaliya. Waxaan doonayaa aan u sheego, ogeysiiyo waalidkay, gaar ahaan ay ku sugan yihiin magaalada Boosaaso, magacooda la dhaho Seynab Yuusuf Saciid. Marka ani waxaan u laabanayaa magaalada Soomaaliya, waddankayga hooyana u laabanayaa. Marka dhammaan ummadda Soomaaliya meel joogto waa salaamaya.
Okay, madaxweynaha oo arrintan soo amray ummadda in lasoo qaado, maxaad ka leedahay?
Dhammaan waan wada salaamayaa, madaxda, wasiirayaasha, kulli waa dhammaan waan wada salaamaya dadka soo amray oo dhan.
Ma ku faraxsan tahay?
Waan ku faraxsanahay anigu, maadaama ay maanta la yimi oo la yidhahay waddankaaga hooyo bay u laabanaysaa. Haa, waa u laabanaya ayaan dhahay. Waan ku faraxsanahay, maasha Allah.
Ninkaa igu soo
Aniguna alxamdulilah waa ku fiicnahay. Gaari baa nala dhacay, waxna hadeer si aada uma qabo, waan ku fiicnahay, maasha Allah. Insha Allahna mar dhow waa nala kaxaynaya.
Magacaaga buux sheeg.
Magacaygu waa Farxaan Khaliif Askar. Dee hooyadayna magacayga waa garanaysaa.
Okay, walaalahaaga waa arkay, iiga hataa waa ku raadinayaan, gabar iyo wiil.
Oo magacyadooda?
Jarmanka mid igala soo hadlay.
Farxiyo iyo Faarax.
Ha ya. Okay, hadda waa fiican tahay?
Waa fiicnahay, maasha Allah.
Hadda Waddankan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ka socdaa, waddankiinaan ku celiyaan rabaa, maxaad leedahay?
Noqon maayo, aan waddankayga dooni maayo.
Mar soo maa? Okay, hay.
Soomaaliya maanta waa ka nimid, Liibiyaan ku sugannahay. Waalidiinteeda wax laga soo bixiyay lacag 15,000 gaaraysa. Ilaa Liibiya sanad baan dhex wareegnay, 2 sano meelaha. Dad wax jooga 20,000 laga qaaday, ma garateen? Haddii aan Soomaaliya tagno, dadka waxa leeyahay waan celinayna. Haddaan Soomaaliya ku noqono maanta, maxaa noo qabanaysaan macnii Soomaaliya ya?
Su-aal dowladda loo u baahan in ay kasoo jawaabto waaye. Yaa waalidkaa ma la hadlaysa? Yaa waalidka?
Waalidiintii anaa la hadlay, waalidkii anaa la hadlay. Waalidkii waxa dhahdaa wuu nool yahay wiilkii, waa nin fiican yahay, ma garatay?
Magaca?
Baxri baan aadnay, Cabdullaahi Maxamuud Ismaaciil Axmed baan la dhahaa, ma garatay?
Magaaladee ka soo baxday?
Waxaan ka soo baxay magaalada Boosaaso, waxaana soo maray Yeman, waxaan ka soo baxay halkan xoosha oo la dhaho Bulwuliid, ma garateen? Marka waa kaa waalidkiisa ugu sheegay.
Adigana waalidkaa?
Aniga waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan, ku magac dheer Kacse. Waxaan joogaa, waxaa laga soo qabtay xeebta biyaha Talyaaniga. Dowladda wax soo qabatay Taraabili. Waddankayga haddaan ku noqdo, maxaa laga qabanayaa maanta? Reerkayga waxaan ka marayaa $10,000. Waalidka kuma noqon karo.
Waa garta, waalidkaa sheeg, maxaa u dhihi, maxaad u sheegi lahayd waalidkaa?
Waalidkay, hooyo waa noolahay, iyadoo badda anoo badda ku jira igu wardamaysa inaan badgelayo. Waa noolahay, Taraabili baan joogaa, UN taana joogaa, waana caafimaad qabaa.
Yaa kaloo hadlay?
Aniga.
Hay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa hooyo iyo aaba dhammaan. Gaaraa noogu dhacay, nooga dhacay Beni Waliid, annagoo aniga xabasho badan, Soomaali adigu 50 gaaraysa, in badan way dhimatay, lakin aniga dhaawac yar baana soo gaaray. Iminka waa caafimaad qabnaa. Marka hooyo iyo aaba waxaan u sheegay insha Allah inaan noolahay oo aan ku suganahay UNICEF, xarunta UN-ka ee Tarabulus.
Magacaygu waa Sidaan Bedel, waxaan joogaa, ma garanaysaa, Tarabulus, ma garanaysaa, anigoo ahaa muhaajir mowqif lahaa, ma garanaysaa, mowqifkiisa, ma garanaysaa, in badan halkan ku sugayey.
Hooyada maxaa u sheegaysaa?
Hooyadii waxaan u sheegayaa, ma garanaysaa, dee inaan caafimaad qabo. Anigoo, ma garanaysaa, dee hadaf aan lahaa gaarin, ma garanaysaa, inaan soo noqdo markii maadaama laga qabo lacago badan, ma garanaysaa. Haddana waan islaamiya hooyo. Ummadda Soomaaliyeedna waan salaamay meel kastoo joogaan, dalkaana waan jecelahay.
Adigana ma hadle?
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana hooyey waa fiicanahay, gaari baa nala dhacay Bimawlid dhexdiisa eh. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baan badbaadiyey. Hooyey inaan noolahay waa la ujeedaa, dowladdii baan la joogaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Mala hadla?
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu magacayga ku bilaabayo Saalax Cabdi Cabsiye oo ku sugan xerada UN-ta oo nalaga soo qabtay badda annagoo Talyaaniga uusan gudubni rabno. Halkan oo ku sugan xerada UN-ta, waxaan ka codsanaynaa inay naloo tixgeliyo dhaqankayaga, maadaama waddankayaga dad ka soo tagnaan oo dad muhaajiriin aan nahay. Hase yeeshee dadkayaga iyo hanti wax aan lahayn naloo sameeyey oo naloo wada iibiyey. Marka annaga waxaan ka codsanaynaa dowladda UN-ta iyo tayadaba, xataa kole haddaan waddankayaga ku laabanno, in dhaqaalo naloo sameeyo oo dad mataqaana meel kastaba horumar loola damacsan yahay ayaan doonaynaa. Waxaana leeyahay walaaladay inay ii soo duceeyaan maadaama ku suganahay waddan kale ayaana leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halo, halo, ooyo, ma fiican tahay? Ii waran hooyo. Hooyo, waa wadankii dee waa garanaysaa inta taariikhta kusoo maqnaa. Hooyo, waa soo noqonayaa. Hooyo, iisii duceeya. Marka intaasaan ii sheegay. Magacayga waa Yaxya Cumar Cabdi weye, wiilkaaga wey.
Okay, hay.
Dhammaan waa salaam.
Dhammaan waa salaamaya dadka soo tahriibaya. Waxaan leeyahay waddankiina jooga, waddankiina waddan hodan oo weeye, waddan nabada. Sanad baan Libiya ku dhex wareegaya, wax aan ka faa'iidayna garan maayo, lacagtina way iga dhammaatay. Maanta waxaan go'aan qaatay inaan waddankayga ku noqdo.